Halkan waa degmada Yaaqshiid. Waxaa subax walba u soo jarmaada haweenkan si ay u nadiifiyaan wadooyinkan.
Haweenkani oo ah 52 ruux, qaarkood muddo ka badan 30 sano ayay hayaan shaqadan, inkastoo aysan helin xaq mushaar oo joogto ah. Cajaba Abuukar Axmed oo maalintii labada gelin nadiifisa wadada Towfiiq waxa ay sharaxaysaa marxaladihii kala duwanaa ay kusoo shaqeysay.
Jiiro garoob meesha la yiraa marshabiyoodka dhex korkiisa, baabuur jaqafa dhexdeer, geedka caana booraha ee afka laga alxamay ee laba halna inta yaal halna xagga yaal ee fiilooyin ismara aan yidhi meeshan waxaan yaal laxay yihiin. Waxaa laygu yidhi haddana dhaqaaq dhaqaaq dib u baxaa la yidhi. Waa la wacdadaa la wacay, ayagaa qaadeen. Hadday qarxi lahaayeenaa la yidhi soo jeedkaan idaa soo jeedkaan iska dhaafa, qaybaha dambaa baabi'i lahaayaa la yidhi. Meeshaasoo kale istaal Muqdisho kale anoo ka laabahaya mukulaalo badanoo saan u taagana, waxaa mukulaalana maxay samaynayaan? Waa dhex tega cunug caga guduudana cagaha saan saan sii hayaan ugu dhex tega. Haddana waa cunayeen, haa waa cuna, cagahay ka goosahayeen. Laamigan wax badanaan kala kulma aniga.
Hodan Axmed Nuur waa jiilkii labaad ee qoyskeeda ee haya shaqada iskaa wax u qabsasho ah ee lagu nadiifinayo wadooyinka Muqdisho. Xilliyada qaar waqti dambe ayay ku gaartaa shaqada.
Gaar ahaan dad ku nool degmada Yaaqshiid, gaar ahaan waxaa qabtaa wadadan Towfiiqa haaqaa. Wadadan Towfiiq subax 12-kii soo galaa, waxaa ka baxaa maalinta 5 saac, waa soo laabtaa habeenkii maqrib, bacdulmaqribka ilaa habeenkii 6 saac haaqaa.
Xaliime Axmed oo ah kormeeraha haweenka nadaafadda degmada Yaaqshiid ayaa ka sheekeynayso wadooyinka ay ka shaqeeyaan.
Ilaa waxaan nadaafinaa laamiga 30-ka kasoo bilow, maxaa la dhahaa, Baar Ayaan ilaa Kugeey meesha la yidhaahdo Fagax intay u sokaysa. Meeshaas Fagax horta biyo caan ah ayaal intay ka sokaa haddii Ilaahay yidhaah. Iyo waxaan nadaafinaa jidkan Tawfiiq ilaa isgoyska oo Tawfiiq, miisaanka dhuxusha loo yaqaan, ilaa isgoyska kale oo Tawfiiq ka soo leexanaa. Gabdhaha horta wax xaquuqa oy leeyihiin waataan hore kuugu sheega hooyo ma jiraan.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Yaaqshiid, Kaaho Cabdi, ayaa dalbanaysa in haweenka la siiyo xaqooda.
Wadada dabka iyo wadada Jubbo iyo wadadeena qurxan, haddana gabadhaas qoondada ay hesho gabdhahayna ma helaano. Marka waxaan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay, annaga haddaan nahay reer Yaaqshiid, waxaan nahay dad volunteer ku shaqeeyo. Annagoo ku shaqeyna ifa noo timid, ifaana caawisa. Waa uga mahad celiyaa shaqada xooggeedana ayadaa qabatay. Gabdhaha nadaafadda degmada Yaaqshiid ee volunteerka looga shaqaynaayo ee quruxdaas tirada badanna qabto in la xoojiyo moogiyo inaan dhabarjab lagu sameeyo.
Fowsiyo Xasan, Bilan Media, Muqdisho.